Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo, siduu warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya Xuseen Xaashi Xasan iyo xubno kale ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, mas-uuliyiinta wasaaradaha Jubbaland. Soo dhoweyn kadib ayay mas-uuliyiinta ku hadleen gudaha garoonka magaalada, waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay guddoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland Bedel Cabdi Jaamac oo sheegay in wafdigan inta ay magaalada Kismaayo joogaan ay kulamo la qaadan doonaan madaxda iyo ururada bulshada rayidka Jubbaland, ayna ka wada hadli doonaan arrimaha dhinaca xuduudaha ee dalka Soomaaliya.
Waxaan aad aad ugu faraxsanahay maanta inaan garoonka magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaaladiisa kumeel gaarka ah Kismaayo, inaan kusoo dhaweyno guddiga xuduudaha iyo federaaleynta ee dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Mudane Xuseen Xaashi. Waftiga keliya maanta waxaa weeye inaan halkaan inaan soo dhaweyno. Kusoo dhawaada Mudane Xuseen Xaashi iyo Mr. Liibaan gurigiina labaad. Idinkaaba waxaan isleeyahay haddii gurigiina saan kaga soo dhaweeyey wax inka fiicanba malaha isleeyahay. Adoo gurigaa ka soo tago guri kale tego saan liin soo dhaweeyey, waa arkaysaan haddaan ahayna baarlamaankii, wasaaradihii.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan waftigan soo dhaweyno, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo diinta iyo awqaafta, oo aan halkan ku matalayo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda. Hadal badan ma qabo, waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada Kismaayo. Waa magaaladiinii. Ujeedada iyo safarka wuxuu ku saabsan yahay dee idinkaa oo noo sharaxi doono.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka Soomaaliya Xuseen Xaashi Xasan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in inta magaalada ay ku sugan yihiin ay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda, ayna kala hadli doonaan arrimaha xuduudaha dalka.
Wafdiga aad halka ku soo dhaweyseen, annaga safarkayagu waa safar shaqo, mana aha markii koowaad, waa markii saddexaad halka aan nimaadno. Mar walbana waxaan kala kulmaynay soo dhoweyn iyo marxabaysiin iyo niyad fiican. Hawlihii uun socday baan haddana u nimid. Insha Allah wixii hawl la qabto iyo wixii maxaan ku idhahdaa say u socoto iyo markay soo dhammaato, warka iyo su'aalaha iyo warbixintu horta markaasay ahaanaysaa. Wixii war ah iyo wixii tala ah markii aan is aragno madaxda dowladda, markii aynu hawsha go'aama isla gaarno bay inoo ahaanaysaa. Diyaar baanu idinlanahay, waa wadaagaynaa. Waa waxa weeye in laga hor dhaco ma aha. Arrinta haddaan kusoo koobaynaa waxaa weeye inaan idin mahad celinno, hawlihii socdayna aan u nimaadno, hawlihiina aan sii dhammaystirno. Safarka iyaguna hawlihii socdayn buu ku jiraa. Shanta maamul ee ka kooban yahay dalku intiisa badan baanu soo wada marnay. Magaalada waa magaaladayadii, marti kama nihin.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.